Niman isku magacaabay ururka samabta bixinta ummadda Soomaaliyeed oo ninkan masaajidka wax la galay eryanayay. Markii Imaaraad uu ninka masaajidka wax la galay uu ku dhawaaqay inay ka baxaan, ninka hadlay miyaad aragteen? Samata bixintii ninkii ku samata bixinayey wax jubuqa oo jabaqa miya ka haysa? Waayo waa niman mushahar ka qaata oo ay qabaan Imaaraadku biyogelin ummadda yahay. Waxbaan idiin sheegayaa saaka, si wanaagsan ii dhegaysta. Wax allaale waxay samata bixinaya ma jirto. Nin waliba Imaaraadka, ninkaa makhnuudkaah ee aad aragteen ee adduunyadii ku fashilmay ee baaba ah ee rogmadkaa ayaa mushahar laga qaataa, waana mar walba upgrade baa loo sameeyaa biyogelintooda. Niman wax kale ka hadlaya maaha. Wax allaale wax ka jiraana ma jiraanoo waad ogtihiin. Nin jubbu ka yidhi iyo dalkoodaa baaba'aya iyo eeg, waa lagu shaqaystaa. Horaan idinku sheegay, magacan Soomaaliyeed dad baa ku shaqaysta. Haddii Soomaali baaba'aysana jubuq iyo shabaqtoona laga maqli maayo. Waa nimankaas ku magacaabay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Balade dhegaysta, waxay samata bixinayaan hooyadeed bay ka tahay. Ya waa inay waddadii harraqlaysa saaraan. Waa yahay, taasi waa qodob iyo nimanka beenta sheegaya ummad yahay anigaa idiin iftiimiyey. Qodobka labaad, waxaynu ognahay xaafadda iyadu inay Yuhuudu carartay. Wafdi baa tegaysa, ila dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta. Wafdi ayaa tegaysa Yuhuud. Wafdidaa waxa la qabadsiinayaa, la kaxaynaya, taariikhdii Yuhuuddaa la tusayaa, xasuuqii baa la tusayaa, gidaarada xoqxoqdeen baa la tusayaa, kuwana lefaysta lafahii baa la tusayaa, wax walba waa la tusayaa. Marka wax meel walba lasoo mariyo ayaa maxaa laga Tawraad ayaa lagu baabtaysgaraynaya, ashhaada Tawraaddaa loo qabanaya. Waxay ogeydeen Korandhakle inuu warqadii nagala cararay oo ula tegay Amxaarka, karbaashiyo inta lagu xidhxidhay, biyo la geliyey, caleen la geliyey, laama caleemaha oo la geliyey biyo, waa tiisaa loo marinayay sidii daar la rinjiyeynayo. Baptize bay ahayd, baptize. Kuwana waa lasoo baptize garaynaya. Waa yahay, yaa naclatullah yuhuud, shaqa Ilaahay kuma lihin, laa ilaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in berrito dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii rifrif, ila waa rifrife, rifrif yar baa ka hadhay, inay imanayso maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed. Waa yahay, waa wasiiradeedii iyo dowladdii baa imanaya. Su-aal baa taal halkan: yaa shir guddoominaya? Maalintii dhaweyto yaa shir guddoominayay baa taallay. Isaaq baa shir guddoominayay oo Saalax baa shir guddoominayay, iminkana isagaa shir guddoominaya. Waayahay, wasiiradaasoo dhan iyo waxa dowladda u shaqeeya oo dhan, wasiirra ku-xigeenku agaas way imanayaan. Waa hagaag. Marka ay yimaadaan maxay sheegayaan? Bal aan eegna taana. Marka waxa u yaalla oo ay ka hadleen maalintii dhaweyto inaan ummadda la cunaqabataynoo, waa kan Sacuudigu yidhi daan waxoolaba ka iibsan maayo. Waa hagaag, halkaana qodob baan ka odhanaya. Mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacdo ee waranka dhiigay. Markeedii horeba xoolaha nool Burcaa lahaayoo laga qaado oo laga xaday, ama cunaqabatayn ha lagu soo rogo, ama hooyadeed ha lagu waxeeyo, ama sidii doonaha looga si allaale si ay ka yeelan. Awal horeba dulmigu annaga isku wadnay. Airport ma lihin, hawaa la xidhay bay kuleeyihin. Awalba ma airport baan lahayn, waxbaa noo soo marayay xoolaha yagii noolaa, iskuulkii Germany. Adeerow, aakhire mooyaane ma iftiinka laydinkala qabadsiiyo. Wax allaale wax iga galay wallaahi baana jirin. Dulmi ise dulmi, kii wadaaba waa dulmi.
Ya waa lay dulmo, waa ka aamusaya, wallaanan ugu aamusayn iyo billa iyo talle. Waa yahay, taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay meel kasta oo Imaaraadku inaga haystay airport yaroo gooniya ayuu ku leeyahay, airport yaroo gooniya, hadday tahay Jubbaland, Puntland, Hebeland, waxaas oo dhan min eer macal koonfurta airportna yaryar buu ka samaysta. Waa nin intuu ina degay wix allaale wixii siyaasi lagu sheegayay biyogeliyey oo aan xabadi ka noolayn, si allaale sidii la doonaa waddankeenna laga yeelo. Waa hagaag. Waxa dhacay, ila Ilaahay baa ka soo gaadhay, Yamanta waxa la doonaya in la kala qaybiyo oo qaybtay qabsadaan ay Yuhuudda dejiyaan oo Sacuudiga iyo Yuhuudda xuduud ba yeeshaan. Laantanna waxaa la doonayaa inay degaan oo iyaga iyo ay xuduud yeeshaan. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, shaxda uu makhnuudka Imaaraadku iyo khaniiska ahi inoo dhigay eega, Soomaaliya. Waayahay, markaa waxaa taalla yaanu shalfad ka qaadin meel kasta. Waxaan arkayay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo oo leh wax alaale wax nalaga qaadi karaa ma jiro, Imaaraad ma tegayo. Sharci adduun baa jira, sharci adduun ayaa jira. Shaambadiina nimankaa Xamar baa haysta, wax joogaya ma jiraan. Farmaajo waa kii ka saaray, waa ogeydeen meel kasta. Wuxuu waqooyiga uga saari waayey baan idiin sheegaya haddaba. Nin Daarooda buu ahaa, nin Mareexaana buu ahaa, Siyaad Barre isxigeen. Wuxuus yidhi haddaad taataabato lafihii bay dib u soo guranayaanoo adeerkii baa sidaa noo galay, ila dadkan waa isgaranayaan. Markaasuu is yidhi bal wada hadal ku dayo. Waa kii lahaa dee caasimadda qaata oo madaxweynaha qaado hoo aan kugu wareejiyo. Wadinka arkay ee koranku aan baday gaadhigiisiiba galay. Tuu ka baqayay taasuunbay ahayde, intii kaleba oo ka saaro. Waa kuwan imika ku andacoonaya Farmaaja waxba naga qaadi waaye, waayo oohintoodu diiday oohintooda. Laakiin se nimaan oohintooduba karayn ayaa loo soo daayey imika. Bal waynu eegaynaa ninkii masaajidka wax la gala sida uu yidhaahdo ayaynu eegaynaa. Taasina waa qodob. Balse waxa meeshii yaalla, Yuhuuddina imika waxay taagan tahay inay ka noqoto oo taa waa badaan gala. Waxaa la hordhiga 45% waqooyi bariya iyo galbeedkii oo rifrif ah oo imika dabka laga shidayo, dabka laga qaadayo. Waxaan u malaynayaaba idinku Yuhuudiya waxbaa ka hadlayseene, waa in la Soomaaliya laysu soo xaraynayo oo tii laysugu soo xaraynayey oo ninkaa Cira dhigay, tii Soomaali laysugu keenayay. Mid baa saylmaadareyaal meesha taala, ilaa waa la garnaqsadaaye. Koonfurina ma hayso sidii Soomaali isugu iman lahayd. Ilaa hadalka haddaad ka sinaysato dee waa lagu ceeboobaya. Koonfuri Soomaali say isugu iman lahayd ma haysato. Waxaan inoo yaalaana wax Soomaali isu keenaya maaha. Wax ka hadlayo le war sidee Soomaali isugu iman tahay oo aqoonyaha ama dee waxgarada ma jiro. Waa munaafaqad, waa tuugo, waa been, waa shahaad la'aan, waa qaar Yuhuudu cararay, ma jirto. War dadkan maxaa kala kaxeeyey? Waa ogtihiin dee wixii kala kaxeeyey, waynu ogni waxaa kala kaxeeyey. Waxaanay qorteen ee kule nin dhanba ma tiid oo haddaa maxaana nin barhkii ma nin baa kula joogayaa tirahdo nin dhan ma tiido, nin barhkii. Markaasaa maamul waliba nin barhkii sameeyey. Ila taa yaan ula eedayn Xamare, Garooway ka jirtaa oo Hargeysay ka jirtaa oo Kismaayey ka jirtaa oo meel kastoo maamul ka jiro waa nin barhkii oo 4.5 saas waa wax lagu qaybsadaa. Been idiin sheegi maayo. Marka maxaa markaa wax allaale wax isleh? War dadkan wixii kala kaxeeyey maxay ahaayeen? Lixdankii baan keenay, wallaahi oo bilaahi beentaan ku naca reerkayaga. United Nation hadduu na kala dhex galo wallaanaan u heshiinay. Waxay ku leeyahay lixdankii baan keenay. Ilaahii abuurtay yay been u sheegeen, way kala socdeen.
Iyagaa kala socday, sida ay u kala socdaan imanka. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Wuxuu isagu kala kaxeeyey oo isagu kala socday ayuu ummadda kale ka saaraya. Calanbaan keenay, sidaan aan u keenay, caynkan saasay soo haysteen. Garxajisiyaa walbay haystay, Habar Jecliya waxaasay haystay, saasay soo haysteen. Iyaga oo yaacaya ayay Xamar galeen. Talyaanigiina waa laqa. Marka inay yidhaahdaan bay ahayd, wixii aynu ku cararay ee ina eriyi maxay ahaayeen? Dee innaga iskhiyaameynayni. Reer Garxajis madaxtooyada ha qaatay iyo awal madaxtooyada Habar Jeclaa waxa qaatay, waxaasaynu la ordin, wax kalaynu la socon ma jiro. Ilaahay beenta ka daayay, wuu idin arkaa, waa googo'aysaan haddaad joojin weydaan beenta. Hargeysaay, been idinkiyo Ilaahay toona idiin sheegi maaye, ummadda waydan baranaysaa. Waxa xaq u leedihiin sheega, waxa khaldan sheega ee aydan ku iman karayn. Laakiinse haddaad been la wareegto, cid kaa yeelaysaa ma jiro. Koonfurna ma joogo wax Soomaali isu keenaya. Inuu run baan idiin sheegaya. Kuwanina ma hayaanba dee, waa nimanka cararka Yuhuudda u galay, Yuhuudda ya oo nimankaa Yuhuudda magansaday. Nimankaa waxaan kaloo idinka ilaawin, marka dhulkaasoo dhan la mariyo, dhulkii Falastiin lagu laayayna waa la marinaya. Hadda iyaga waxaa la marinayaa dadkii laga laayay iyo taariikhdii genocideka lagu sameeyey. Markay mariyaan ayaa genocideka iyo rogmadkii ay sameeyeen la tusaya. Ya markaa waa markaana waa waxaa loo leeyahay gidaarada madaxa saara in la biyogelina laga yaabay. Ila waa nacdale, nacdal baa ku socotay, waa aragtaani. Waayahay, shaqa aanu se ku leenahay annagu, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Wuxuu yidhi soor laba, nin baa yidhi oo soor laba tallaabo dhaanto ayaa adeer jirta. Ictiraafka Yuhuud galay shaqa kuma lihin. Weligiinba ooye oo duufa idinka qurto, wallaanaan shaqo ugu lahayn walle. Midda kale, marka jaadu kaa lunto, waxay ku doodayaan, waxay ku leeyihin Xasan ii soo qabta markuu yimaado Laascaanood. Laascaanood maydan garanayn miya? Ilowdeen? Eeg, ma maqashay? Ya muxuu yidhi? Dumarkuba xulbada foosh bal way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe mo. War miyaan shalay wixii kaa raacay aadan garanay? Ma jirto, maba haki. Dadkan waxaa lagu dilay dawo dhacday, waxaa lagu dilay dad nool baa moodaysaan. Diiriya habaar baa laaye, alla calaamaha ka ifiye oo siduu ugu waday raashin dhacay. Wax allaale wax damiira iyo wax dareenay leeyihiinna ma jiro. Ila waa dhacday, wax dhacay baa lasi meanu dhicin. Laascaano war miyadaan garanay? Inta nina laga haysto ma garanaysa? Ma jirto, maba aha kuwii. Ya waxaa la doonayaa intii hadhay ee malaha Habar Jecla in la shido, xawayaankii aan dee aad arkayseen in la shido oo sideedii ay olosho. Ya Laascaanood waa tii wey, isma ay bedelin, wax iska bedelin wallaahi ma jirto. Waa tiyo miciya yeelatay weliba. Ya waba tiyo miciya yeelatay oo intaasoo sanadood soo jirto baaluqday. Ya caadi baa laisu kufsanaya. Ordoo qabta aan eegna aaya iyo waxay ku eedanteen taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waa yahay, marka uu yimaado Mareey oo ka soo jeeda waqooyi bari, muxuu odhanayaa? Ya ila waa wasiirkii beera, waynu aragnaa, waa reer Caynaba, waa reer Oog. Muxuu odhan doonaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, miyuu odhan doonaa? Bal aan eegna aayaha. Waa hagaag. Balse ilmaadeerayaa, nimanka Yuhuudda ku birkinaa see Hargeysa, Yuhuud ma isweydiiseen hadimada iyo karaahiyada adduunyada ay ka samaynayso? Ma isweydiisan horta? Ismaydaan weydiin. Laakiinse idinkoo indhaha hoosu soo rogay ayaan idin tusaya anigu indhaha. Yaa idinkoo indhaha hoosu soo rogay oo idhahda Yuhuud kuma jiro yaan tusaynaa. Waayo 45% waa tii United Nationka lagaga hadlay, waa waqooyi bari. Yaa waa yahay, Meeshii la odhan jiray Awdal iyo Salalla waa la babinaya. Markaa innaga isku soo hadhnay oo keliya iyo Gabooye aynala degan. Gabooyina naf uma hayno, innagina naf isuma hayno. Oo hawaa la goostay iyo hawaa la caynka laya waa ooyeysa. Hawadanaan ku ooyayo airport male ya. Bal imika SSC Khaatumo intii yarayda carcarartay ee wax goosatay magaalooyinkooda ugu waaweyn airportay ka furteen. Waa airportka Hargeysa ee uu ninkaasi macbilay, ninkaa Faqishin uu macbilay ee aad aragteen ayaa reerkaa dhan ee Isaaq la leeyahay ay ku cabaadayaan. International Cigaal Airport, airport kale Boorame airport male, Burco airport male, Ceerigaabo male, ka Berberana dee balaaya xukunta iyo baas aynaan garanayn iyo shaydaamada kala dega, jimanka ka soo dega ka baxa. Run baan anigu idiin sheegaya. Marka airport la xidhaya iyo ari la cunaqabataynaya iyo wallayga tayo bila inaan ka naxay, waayo anigaa la dulmi, anigaa dulman oo gobolkii dhammaa ee Tog Dheer loolan jiray waa rogmed. Markaasaa sidii 1988 ha dowladdii hoose ee Burco iyo dowladdii hoose Hargeysa ciyaaray. Bar waxaa doonaya in laigu seexiye afqarmuunayaal ma inaan dayaad mood. Marka waxaan idin leeyahay, aniga wax allaale wax iga gelay iyo naxdin ii haysa iyo jidh ii damqanaya wallaanu jirin. Nimaan jidhkayguba u damqanayn oo i dulmiyo, aniga i baabi'iyey u birikinaas, xaaraam caleyk. Waxa weeyaan waa haddaan ahay dulli dulli dhalay wey. Ya waddankeeda ha u kala kacdo, ha rafcanto. Ya qaar baa gunooyin ka qaato wooyay $1500, waa Orom, $1500 ee months gunno wax la yidhaahdo ayaa waxa ka soconaya walla aanu jirin. Marka waxaan leeyahay, wixii Habar Jecle dega baryo orda waqooyi bari wakaa hilaacae ilmaadi rayalla hilaaca. Anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi wax Hargeysa ii yaalla inaanan garanay. Anigu run baan u sheegayaa dadka magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee carriga Maroodi Jeex wax iga yaalla habarteed bay ka tahay. Waa meesha Isaaqa lagu dulmiyo, waa meesha dhaqanka iyaga lagu baabiiyey, waa meesha Jaamac Muuse Jaamac balaayada ka furtay, waa meesha Abaarsa laga furay, waa meesha nooc walba ee diinta laga faafiyo. Shaqo kuma lihin. Waa meesha Yuhuudda laga soo geliyey. Shaqo kuma lihin annagu. Waa yahay. Marka maxaa inoo yaalla? Nin waliba inuu sanqarsado halka ugu dhow. Yaa xagganay ka dhowdahay buur, war xagganay ka ilaacda. Yaa marka roobku dhinacuu hayo ha loo cararo, laakiinse Soomaali ma hayso, ma hayso Soomaali wixii laysugu iman lahaa. Wallaanay u hayn oo billaanay u hayn. Waxaa la doonayaa munaafaqad been in lagu wareegaalaysto oo qolo waliba halka yaray joogto ay ummadda ku addoonsato. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, waxa khaldan ha la isweydiiyo, waxa ina baabi'inaya ogaana oo waa Imaaraad, waxa ina baabi'inayey ogaane oo waa naaggaa naagu dhalay Imaaraad. Ya waxa ina kala kaxaynayana waa inaa ogaataan ee ummaddan kala kaxaynaya waa inaa isweydiisaa. Laakiinse haddaan ku shaqaysto magacii Soomaaliyeed, ururka samata bixinta mee may odhan waa sax, waayo mushahar buu ku qaato, isagay u kala dhuntaa. Amxaarka maxaa kale hadhay? Waa in Xalane la safeeya, waa in Amazon laga saaraa. Eeg waxyaalaha idiin hadhay waa garanaysaa. Bal innaga iyo shabaabkanaa sheegaysaa aan is aragne, waayo idinkaa waxaan samaysay saa ugu shaqaysataan ma jirto. Aynu is aragne, bal Amazon iyo qurun Xalane iyadana safeeya ma jirto. Taanduu idin geynaya isagoo idin wada, sidaa yeela, sidaa yeela. Nin laleeyahay saa yeel mas-uul ma noqonaya? Imika haddii aad odhan lahayd inta xagga dambe iga soo fadhiisataan sidaa iyo sidaa dheh, dee yani waa nin rental baana Ee ma ihi qof xalaalah oo intuu iska soo fadhiisto ka hadlaya caqligiisa oon ammaan hayn. Laakiinse haddii warqad laygu soo yeedhiyo wax aan la soo dul fadhiisto, Soomaaliya waa socotay, waa halkanna qurun iyo qashaabiriin fadhiyaan oo isoo sheegaya oo aanan masquul geli karayn, waa lagu ceeboobaya. Waa inaad adoo xora oo xalaalah oo aan baqayn oo aan hamranayn, waa inaad wax ageer sii daysataa. Ma jirto Xalane iyo Taandho Soomaali isu keeni mayso. Markaynu soo hor fadhiisanno, waxaan soo hor fadhiistay dad xalaala. Soomaalida reer waliba wuxuu leeyahay niman heegaa. Iminka Xasan Sheekh 200 oo heegaa buu leeyahay oo Abgaal difaaca, Abgaal Fiqi 200 oo Habargidin oo difaaca baa jira. Ya wasiirka gaashaandhiga waay halkan la taagan yahay. Ayaan ku yidhi, bali dhegaysta, iminka inan Daaroodaa tahay, soo maaha? Haa. Adna inan Hawiyaa baa tahay? Haa. Adna inan Isaaqa baan ahay? Haa. Saddexdaa nin ee wada fadhiyaynu nahay, bal kitaabka iyo akhriya. Adigana madaxweyne kaa dhigay, adigana ra'iisul wasaare, anigana igu yidhi nin barhkii baa tahay. Ninka raga ah ee caqliga iyo maskaxda u fayoobi wuu fahmayaa, waanu dareemaya, waa khalad buu odhanaya. Laakiinse heegadu waxay odhanaysaa soo idinka maqan. Waa halkii waxaan Dhulbahante ku odhan jiray, Dhulbahante wixii Hargeysa lagaga odhan jiray wey. Haddaa madaxweyne doonaysaa, soo idinka maqan ee Puntland iyo Xamar iyo ku kala maqan. Tii aan miisi jiray baa la doonaya in la miiso. Meena khalad ku saxayn? Miyaanay khalad lagu saxay khalad aanay ahayn? Anugse waxaan sugayaa berri ninkii Saalax yaa uu shir guddoominaya. Waa la tolay oloshay hashaneefkeeda diid inta la tolay ayay olosho ayay ku reentay. Ya ma inaan daayaad moodi? Bal waynu sugaynaa, ya waynu sugaynaa. Biyo sare tegey waa la sugayaa. Nimankaasina ama Hargeysa ka cabaada iyo beentiinni iyo brobagandihiinni, Laas Caanood isa Laas Caanood taalaabay ka Dhulbaantuuna dee waa ciyaal suuq, waxay garanayaan dhaqankooda ilay waanay wada dhalanuune, waa dad isku degaane. Taalla yaroo nin uniform xidhanoo labada kabood halkaa ku sita, bal ceebta naga raacdaye. Yaa obelo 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 ku degtay Dhulbaantow isna Rabbigay kuma roorayno, waa kii lax kugu raray, waa kii kooriyaday. Yaa warabtiyaalow naga baxa, warabta ciyaalkiina nagala baxa. Yaa ninkii Jaamac Shabeel ee ay xidheen waa la soo daayaan maqla. Ma garanayo wax lagu sameeyey ninkii, miyaa la aamusiiyey? Yaa bal waan eegaynaa taana. Yaa kolley goor dhow afkiisa waa furanayaa. Yaa bal shirgudoonka.
Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah waan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna walaalahay.
Inna lillahi. Dhegeysa, wuxuu yidhi mataqaana waxaan u qoray waa ninkii Ciro.
Jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahay Carbeedna jawaabtiiba ka sugaynaa. Dalalka aan noolaahanahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhaxaysaa hadday.